Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wadanan warfaafinta iyo warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed, Somalilandba dhammaanteed waanu salaamaynaa. Sida aad u arkayseen, waxaanu ka soo noqonnay safar uu madaxweynuhuna hogaaminayo aanu ka tagnay Etoobiya. Ujeeddada safarkaasu wuxuu ahaa martiqaad ay dowladda Etoobiya u fidisay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa, si arrimo badan oo dalka labada dal danahooda looga wada hadlo. Safarkaasu guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaana brotocoole dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda ee muhiimka ahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jirray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay soo hadleen, isu arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxay to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxay to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afgartay oo mataqaanaa laisla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afgartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheelitiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afgartay. Waxaa iyana aada looga wada hadlay maxay to waxbarashada. Barnaamij weyn oo aanu la tagnay baa jiray oo waxbarashada ku saabsan, oo jaamacadaha sidii Etoobiya deeqay, sida la wada ogson yahay, deeq waxbarasho ayay inoo fidin jirtay. Deeqdaa waxbarasho sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo qaab ka duwan qaababkii markii hore, in badan oo dhallinyaradeenna halka ka tagtaa ama Etoobiya tagtaa ama deeqa ku tageen ama privateba iyagu iskood ha u tageen amaba lacagta ha iska bixiyeene, waxay ahayd waxay mawaadiic aan dalkeenna in badan dani ugu jirin haddeerto ama aan ahayn kuwa mudnaanta leh, ahmiyadda leh ayaa laga soo qaadan jiray. Waxaanu u bandhignay inay qaabkaa laga duwo. Waxaynu ka codsannaa ama haatan aynu u tagnaa inay noqdaan mawaadiic dalka horumarkiisa wax ka taraysa, sida dhakhaatiirta oo kale, injineerada oo kale, hydrologist iyo xagga biyaha iyo macdanta baadhistooda oo kale, maxay tahay iskuullada farsamada iyo wixii la mid ah. Arrimaha caynkaasoo waxtarka dalka u leh in loo ridayo horumarkiisa wax ka taraya. Arrimahaas ayaa ka mid ahaa arrimahaanu meesha kala hadalay. Tafaasiishooda maxay to dee meeshay ku habboon tahay iyo waxyaha ay khusayso ayaa lagaga hadli doonaa oo la gaarsiin karaa. Laakiin guud ahaan safarkaas waxaa safar guul ah oo guul ku soo dhammaaday. Sidaas ayuun baana intaasun baana idinku soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.